Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaan uga hadlayaa lix qaab oo canugaaga uu ku dalban karo dhakhtarnimo jaamacadda. Ugu horeyn, subscribe saar channelkan, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo sax wixii qaldan. Waxaa jira qaabab badan oo canugaagu uu ku baran karo caafimaad uuna ku noqon karo dhakhtar. Qaabka koowaad waxaa la yidhahdaa standard medicine degree. Qofka waa inuu sameeyo shan GCSE iyo saddex A level, laba ka mid a ay tahay biology iyo chemistry, halka tan kale ay ka noqon karto xisaab, taariikh ama physics. Haddii qofka uu la imaan waayo GCSE saxda ah ama A levelka saxda ah ama gradekii laga doonayay, wadadan qofka way kasoo xirmaysaa. Qaabka labaad waa graduate entry medicine. Qofka haysta degree oo gradekeedu uu yahay 2:1 ee doonaya inuu barto dhakhtarnimo, waxaa u furan inuu sameeyo graduate medical degree oo qaadanaysa 4 sannadood. Dad badan waxaa caqabad ku noqda sidii ay ku bixin lahaayeen lacagta jaamacadda, maadaama laga yaabo in dowladdu aysan ka bixin, sababtoo ah waxay haystaan degree. Qaabkan oo dhakhtarnimo lagu dalbado waxaa u badan ardayda ka qalin jebisay sayniska iyo artiska oo ay da-doodu u dhexayso 21 iyo wixii ka sarreeya. Qaabka saddexaad waa extended medical degree program oo lagu abuuray Widening Participation in Medicine, oo ah barnaamij ay dowladdu ku doonayso in lagu kordhiyo matalaada dadka laga tirada badan yahay ee baranaya dhakhtarnimada. Dadkan waxaa ka mid ah dadka ay waalidiintood jaamacadda aadin. Dhammaan jaamacadaha caafimaadka lagu barto waxaa laga doonayaa inay sameeyaan barnaamijyo ay ku caawinayaan ardayda laga tirada badan yahay. Caawinaadan waxaa ka mid ah the Extended Medical Degree Program oo ay bixiso jaamacadda King's College London. Sanad kasta jaamacadda King's College London waxay qaadataa 50 arday oo dhammaantood loo tababarayo dhakhtarnimo. The Extended Medical Degree Program waxaa loogu talagalay ardayda saboolka ah ee kasoo jeeda reeraha madowga ah ama Aasiyaanka ah ee awoodda u leh inay ku dhammeeyaan si guul ah shahaadadan. Waxay qaadanaysaa 6 sannadood, halka caadi ahaan ay ka tahay 5 sannadood. Sanad kasta King's College London waxay qaadataa 50 arday oo kasoo jeeda reero sabool ah. Dhammaantood waxaa loo tababarayaa dhakhtarnimo. Qaabka afraad waa foundation course. Ardayga aan helin gradekii laga doonayay ee A levelka wuxuu dalban karaa foundation course oo lagu sameeyo jaamacadaha qaar. Foundation course markii uu ardayga ka bilaabayo waxbarashadiisa jaamacadeed wuu ka yaryahay gradeka laga doonayo marka caadiga ah. Sanadkan dheeraadka ah wuxuu u diyaarinayaa ardayga inuu dalbado inuu dhakhtarnimo sameeyo. Fadlan samee baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan koorsooyinka foundationka ah, sababtoo ah jaamacaduhu way ku kala gedisan yihiin. Tusaale ahaan, jaamacadaha qaar waxay u damaanad qaadayaan ardayga inuu galayo koorsada dhakhtarnimada marka uu dhammeeyo koorsada foundationka ah, halka koorsooyinka foundationka ah ee jaamacadaha kale aysan lahayn wax damaanad qaad ah oo ardayga laga doonayo inuu soo dalbado mar kale koorsada dhakhtarnimada ah. Qaabka shanaad waa access course. Ardayga aan haysanin A levelka biologyga iyo midka chemistryga wuxuu dalban karaa access course oo lagu barto kolleejyada qaar. Koorsooyinka accesska ah waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, waxaana la weydiinayaa ardayga GCSE-gii dugsiga sare, work experience iyo inuu baaso imtixaanka UCAT. Waa muhiim inaad baarto waxa lagaa doonayo, sababtoo ah kolleejyadu way ku kala gedisan yihiin. Sidoo kale hubi in jaamacadda aad doonayso inaad dalbato ay aqbalayso koorsada accesska ah iyo in kale ka hor inta aada dalban. Qaabka lixaad waa ardayga inuu dibadda kusoo barto dhakhtarnimada, khaasatan galbeedka Yurub, si ay usoo bartaan dhakhtarnimada. Markii ay soo qaataan shahaadada, way soo noqonayaan, way isdiiwaan gelinayaan si ay u helaan rukhsadda shaqada ee waddankan Ingiriiska. Waxaa muhiim ah inaad hubiso in jaamacadda aad ka dalbanayso dhakhtarnimada shahaadadeeda ay ka shaqaynayso waddankan Ingiriiska iyo in kale. Hay-adda bixisa rukhsadda ay ku shaqaystaan dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ee loo yaqaano UK General Medical Council website-kooda eeg oo hubi in shahaadada aad ka soo qaadanayso dibadda halkan laga aqbalayo iyo in kale ka hor inta aada dalban. Waxaa jira shirkado badan oo kaa caawinaya sidii aad u baari lahayd fursadaha kuu furan, sumcadda jaamacadaha dibadda, arji u qorashada jaamacadaha caafimaadka iyo sidii aad u baasi lahayd imtixaanaadka aqbalitaanka. Eeg eeg meelaha oo dalbo kambaniga ugu tayada wanaagsan uguna qiimaha jaban. Iyadoo la raacayo lixda qaab ee aan soo tilmaamnay, ma jirto sabab uu canugaaga ku dalban waayo waxa uu xiiseynayo, waa haddii uu aaminsan yahay in dhakhtarnimadu ay tahay xirfad ku habboon isaga. Fadlan share dhe videogan, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Comment-na saar oo sax wixii qaldan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.